Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Mar labaadka waxaan ku bilaabaya horta shirkii dhowaan madaxtooyada ka dhacay ee madaxweynuhu ku marti qaaday beelaha bariga ee ay magaranaysaa xurguftu dhex taallay ama ay ka timid xagtimihii doorashooyinku. Waan soo dhoweynayaa wadahadalka dhex maray madaxweynaha iyo beelaha ay wadahadalku dhex maray. Waxaanan rajaynayaa insha Allah in ay halkaa ka sii socoto wada shaqayn wanaagsan oo dambe. Ta kale, waxaan arkay qodobada ay ku heshiiyeen labada xisbi qaran, UCID iyo Kulmiye, ee ahayd in ay doorashada galaan maadaama Waddani uu ilaa imika diidan yahay. Laakiin waxaan isweydiiyey, waxaynu ognahay commissionku waa 7, hal xubin ayuu ku leeyahay Waddani. Iminkana waxay isla qaateen labada xisbi qaran inay laba xubnood oo kale ay mucaaradka loogu daro oo kala ah midna Waddani midna UCID. Marka sidee bay ku suurto gelaysaa maadaama haddii uu Waddani sidaa ku diido, toddobadii xubnoodna uu xubintiisii Waddani ugu jirtay kala baxo, xubintan labaadna yaa soo magacaabaya ee la yidhi xeer baa lagu samaynaya, maadaama Waddani uu diidayba? Ilain markaa commission kala dhiman ma noqonayo inuu doorasho qabto. Marka taasna dee su-aasheeday taagan oo isweydiin bay leedahay, yaa soo magacaabaya labadan xubnood imika la isku raacay laftooda xubinta Waddani, maadaama Waddani uu diiday, yaa soo magacaabaya? Midda kale, haddii ay kala baxaan toddobadii xubnoodoo hore xubintoodana, siday ku hirgelaysaa in ay doorashadaas ay ku dhacdo? Taasi dee kolley waxay u baahan tahay in dadka sharci yaqaankii ay maaragtay iyo dee caqli dambe la keeno, inkastoo ay fiicnaan lahayd inay xisbiyadu ay magaranaysaa isjiidaan oo maaragtay aan la degdegin oo ay ku fiican tahay wada shaqayntu. Waayo halkaa waxaa laga arkayaa haddii ay noqoto in Waddani uu saa ku tago oo kolle ay su-aaliba ka taagan tahay, commissionkiiba ma dhammaystira. Haddiiba se ay sidaa lagu sameeyana, populationka ama taageerayaasha Waddani waa 42% waddanka, waa tiro ballaadhan. Kolkaa waxa weeyaan kala badhow badh waddankii muu codayn, oo waa dee tiro ku dhow kala badhow badh, 42% tiro yar maaha xisbi haysta oo aan doorashadii ka qayb gelin lafteeduna. Dee halkaa lafteeda calaamad su-aal baa taagan oo waxa weeyaan, laakiin waxaan rajaynayaa oo aan xisbiyadoo dhan kula talinaya inay ku soo noqdaan miiska wadahadalka oo ay isku qanciyaan sidii ay u dhici lahayd in doorashaduna waktigaa ay cayimeen ay ku dhacdo, iyaguna ay isla qaataan oo aan waxba la degdegin, inkastoo ay fiican tahay in doorashadu aanay sanadkan dhaafin haddii Ilaahay yidhaahdo.
Marka saad u aragtaa shantan qodob ay isla gaadheen xisbiyada Kulmiye, Cid iyo go-aanku qaatay xisbiga Waddan oo isagu arrintaa kasoo jeestay?
De waa sa aan sheegayo, waxa weeyaan hadday isla qaateen oo commission kala dhinaado, sidee bay doorasho ku dhacaysaa ba isweydiin leh, oo xubintayda ayaa usoo magacaabaya. Ta kale waxaan ka hadli lahaa, waxaynu ognahay idaacadda qaranku way fadhidaa beryahan, TV-gii qaranka laftiisu qaybtiisii localka wuu fadhiyaa. Waxaa taa lafteedu dee populationka ama shacabka reer Somaliland reer miyiga u badan waxay dhegeystaan idaacadda qaranka, dee TV-yadeena localka ah ma daawadaan. Marka halkaa lafteeda gaab baa ka dhacaya, aanay dadweynihii helin warar ka xukuumadda, wararka dalka. Anigu miyigaan maraa, waxaan arkaa qof wal oo kasta oo reer miyiba inuu idaacadii haysto. Waxay ii sheegeen beryahan ba inaan Radio Hargeysa dhegeysan. Taa lafteeduna dee waxa weeyaan waxa weeye waa warfaafintii qaranka, waa idaacaddii qaranka, sababay ku timidna ma garan karo. Marka madaxweynaha dee kolley waxaan kula talin lahaa in arrimaha caynkaasa ay xasaasi ay yihiin, weliba gaar ahaan idaacadda iyo TV-gu qaranka. Ta kale waxaan arkayey wasiirka beeraha oo isaguna maxay tahay ka hadlaya mashruucii beeraha ee maalintii dhaweyto Wajaale iyo Xaaxi iyo Beer, oo la ii sheegay budget $300,000 ee ay ugu jirtay wasaaradda beeraha in lagu soo saaro 25% cuntada dalka laga isticmaali doono oo wadaniya insha Allah. Waxaan maqlayay wasiirka oo leh 700 oo jawaan baa noo soo go'ay.
Oo roob la'aan iyo cayayaan iyo waxyaaba caynkaas. Horta waxay isweydiin leh, dee horta uma baahno keliya beeruhu in cagaf la geliyo la qodo qura. Cagaftu waa ta ugu horeysa, baaq baaq baa jira, la dagaalanka cayayaankaa jira oo dhasha. Waxa maxay tahay loo baahan yahay, korjoog baa loo baahan yahay, ilaalin baa loo baahan yahay, daryeel baa loo baahan yahay. Kolley anigu halkaa waxaan aaminsanahay inuu dayac xagga wasaaradda beerihi roob la'aanta ka sokow uu halkaa ka yimid. Midda kale, markaad xisaabta qaadato, dee wasaarad walba budget baa ugu jira oo ay fiican tahay in uu yimaado wax la yidhahdo isla xisaabtan, oo madaxweynuhu kula xisaabtamo wasaarad walba budgetkii sanadkii hore ugu jiray maxay ku qabteen. Yacni mashruucaas beeraha oo kale waxa aan xogagaal ku maqlay $300,000 oo sanadkana ugu jira. Wasiirkuna wuxuu sheegay 920 hektaar oo Wajaale ah, 700 oo beer iyo xaaximid ah, adigu tiro 3000 oo hektaar oo wax dhiman, 2700 oo hektaar meelaha ay qodeen. Markaad xisaabta 2700 oo hektaar, cagafta saacaddii waa $10, waxaan $30,000 ahayn, $50,000 ay ku baxeen qodaalka caynkaasa. Marka de in maaragtay wasaaradduna ay isla xisaabtan keento, xisaab xidh wasaarad walba maaha iyadoo qura, odhodka shaqeeyo, meelo badan ma garanaysaa dee la ogaado, waayo $300,000 waxaa lagu qodi karayaa yani wax ka badan 10,000 oo hektaar ayaa maca cayayaanka, buufinta cayayaanka, daryeelka beeraha ay wax badanna ka soo go'i karaan. Intaas waxa weeyaan dee talooyin iyo tusaale yani aanan cidna ku xajiimeynahayn, laakiinse ay tahay inay maaragtay xukuumadda iyo madaxweynuhu oo odhadka shaqeeyo oo isla xisaabtan wasaarad waliba sanadkii marka maaragtay budgetku go'o, dee wixii ay ku qabatay ay xisaab xidhkeeda qadinto oo la arko.
Dhinaca kale waxaan ka weydiinayaa siyaasi Axmed Dholeyre, golayaasha guurtida iyo wakiilada waxaa loo soo gudbiyey, madaxweynaha Soomaaliya u soo gudbiyey warqad uu ku dalbanayo in muddo kordhin loo sameeyo golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Arrintaasi muddo kordhinta oo madaxweynaha hadda talada hayaana waktigii uu mucaaradka ahaa ku dhaliili jiray xukuumadihii ka horreeyey, sidee kula muuqata adiga?
De horta waa waxyaabo inagu ah nabar inagu ah in mar wal oo kastaba ay doorashadeenna iyo commissionka laysku qabsado. In badanna waan ka hadlay. In mar la soo afjarana way ku fiican tahay commissionka wada shaqayntiisa. Commissionkan imanka anigu runtii dhaliil waxaan uga dhigayaa waxa weeyaan berdhoweyto laba xildhibaan oo maxay ahayd toy ay jaga bannaanaatay baa isku qabsaday. Dee waxa dhacday labadii xildhibaan way kala saari kari waayeen. Marka 240 murashax oo tartamaya dee dhibteeday leedahay taa lafteediyo in maaragtay ama la kordhiyo ama siyaabo kale loo dhigo ayay u baahan tahay oo aad iyo aad ay uga shaqeeyaan. Marka in ma garanaysa haddii xisbiyadu ay soo afjaraan oo aanay ijiidan ku jiiday waa gacmadaalisi aanay noqonin, oo mar yani dhinac la ysaga dhigo, inaanay mar walba la isku qabsan commission iyo doorasho dib u dhacda. Laakiin de haddii ay wixii xaalkeena hadduu noqdo uun mar wal oo kastaba inta la isqabsado dib ay u dhacdo, dee waa khasab in golayaasha loo kordhiyo iyo inuu madaxweynuhu kala diro. Labadaba xaq buu u leeyahay, labadaba xaq buu madaxweynuhu u leeyahay. Codsigan uu ka soo codsaday golaha guurtida maadaama waqtigoodu dhow yahay, madaxweynuhu xaq buu leeyahay, waa sax, maadaama dee xisbiyadu ku heshiin waayeen in ay dee doorashadii ama magaranaysa iyagoo heshiisaba ay commissionkii isku waafaqaan.